Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam guys, meel walba dunida cali ka joogtaan. Waa walaashiina Xaliima Cadey, halkaad iga daawanaysaan oo Mumaida Family. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha quruxda badan leh. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago qada yar aan challenge-ga nafteeda kula jiro aan u samaystay, waana easy, wax kale ma u baahnay, garaafaan yaraa igu filan ilaa iyo caawa. Hadda abaare waa 7 saac, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan haddaa cabay ilaa caawana gaajo ima qabanayso. Fitamiinaadna waa cabay, maxaan ku dhahaya, cuntada fara badanna way iga, yacni way iga kala jaraysaa. Haddii aad mowqif leedahay, rabtid inaad iscaytaysid, waxyaalaha aan isticmaalo ee 105 kiilo aan hadda ka maraayo 84 kiilo, channelka subscribe saara ku leeyahay, gambaleelka on ka dhigo, videoga like gareyso, sii share garey. Aadana mahadsan tahay. Waxyaalaha uu ka kooban yahan waa saddex shay, simple, aad iyo aad u fudud, wax badanna jirkaaga ka bedelayo, jirkaagana caafimaad fara badan uu siinayo. Guys, meeshaan 2 saacaday ku dhawaad 3 saacadood ayuu iigu qasan yahay chia seedkan. 2 qaando oo chia seed ayaan biyo ku dhigay, sidaasoo xabag u noqday, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaa ku dhahay waxtarkiisa lagama sheekeyn karo, aada iyo aad ayuu yacni wax badan uu igaga bedelay. Meeshaana 7 xabo timiroo ku qastay, kistas yar biyaa raba inaa ku shiito, garaamaadkayga aa ku socdo, wax garaamaadkayga ka dheer ma raba inaa yacni aan isticmaalo. Meeshaan waxaa ku haystaa caanaha khamar. Caanaha khamar fat la-aan waaye, caanaha low fatka aa loo baahan yahay, caanaha dufunta leh looma baahno. Marka waa kaa chia seedkana sasoo xabag xabag u noqday. Intana 7 xaboo timira inta miraha ka bixiyey aa ku qasay. Jumco mubaarak ayaan idin leeyahay guys. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdal calayhi salaatu wasalaam, almar ku wada saliya. Waa maalin jimco, waa maalin kheyreysan, waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Insha Allah videogana sii share garee, walaalaha la wadaag, ha ka faa'iidaystaan. Team baruur waa anface. Alla cayilka muxuu xun yahay oo muxuu xun yaho, habar waayeel camal uu kaa dhigaya ama oday waayeel, yaa Allah. Marka waxaan idin leeyahay gabdhayga quruxda badan leh, hooyaan ahay, dhalmaa isku daynay, nafteenana waa ilaawnay. Kastoo yar nafta in waqti la siiyo, jaanis la siiyo aa wanaagsan. Walaahi aniga hadda muddo koobanaa wadaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karaa guul la taaban karo aa gaaray, laakiin weli meeshaan raba ma gaarin. Ilaa meesha aan raba ka gaarana joojimaa insha Allah. Bur, bariis, baasto, sokor intaba waxaa dhahay cancel, calaamad gaduuda saareysa. Naftaada ku roono, fitamiinaad weji kuu qurxinayo. Waxaa ku dhahay chia seedka iyo caanihii wixii aad isku geyne, waana soo shiidanayna insha Allah. La socod wanaagsan. Marka wax naftaadana kuu qurxinayo, jirkaagana kuu qurxinayo, calooshaadana kuu buuxinayo, oo waxaa ku dhahay cunooyinka faraha badan leh aada ugu maarmaysid waa walaa intaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan guys, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa ka makiinada ku shubanay, shiidanay. Maa-idiiriisa ooynayso oo inteeda idin soo gaarto waa idinka raaligelinayaa. Garaafahan curiga aan haystaa adiga, garaafahan waxa waaye hal galaas, galaas markaa dhuma, laakiin waa galaasaha waaweynka ah. Hal galaas waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana cabirkeyga, waana cuno igu filan, jaa-is igu eh. Walaa qolka shumaca idinku duwooya ku dhahay, yaa jiko iyo meel maxsaarid xataa waa ka gaaray. Waxaan dhahay bis videogan ugu faa'iiday, walaalaha ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah waa kaa intaas uu ii noqday. Intaas saacaba waxaa ku dhaca caloosha bog ee ku noqonay, waa buuxsameeyaa ku dhah, energy fara badanna waa helayaa ku dhah, jirkaagana fitamiinaadna kuu siinaa wayd iyo adigana waa isdeynaysiin tartiib. Adoo waxaa arkay qalanja dhexyar ee dhexdhooba noqotay. Marka guys, ka faa'iidaysta idin leeyahay walaalay quruxda badan leh, waayo waxaa anigu ku faa'iiday, waan jeclahay inaan iga faa'iideeyo. Insha Allah inaan ka faa'iideynaya rajeynayaa. Muuqaalka xigana intaan ku kulmi doono anigoo caafimaad qaba iyo weliba idinkoo hee caafimaad qaba, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.